Taariikhda qoraysa waa la yaqaanaa oo innagu aynaan isdilin, cidina inagama adkaan karto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaad leedihiin hoggaamiye aan baqaynin oo go'aan leh, madax Soomaaliyeed oo diyaar ah. Ma isdhinac taagaysaan? Ma dhinac taagan tihiin? War waxa hoose aan iska dayno. Waddankeennii waa la qaybqaybiyey, meeshaynu marana waa la ogtihiin, waa fiicannahay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga xumahay inay jiri karaan dad Soomaaliyeed oo shakisan, oo ka shakisan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shakisan. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo warkayga. Calankaasi Hargeysuu maanta ka lulanaya, oo Burcu ka lulanaya, oo Ceergaabuu ka lulanaya, oo Laascaanood buu ka lulanaya. Calankaasi qariib maaha, shacabkiisuna waa yaqaanaa cidda iskale. Soomaaliya waxaan kaga baxayaa gobolka Banaadir iyo shacabka deggan waa kuruskii dadka Soomaaliyeed, waa wanaaggii iyo maxsuulkii ummadda Soomaaliyeed. Waa dagaalanteen, isdhinaca taagteen, ilaaliseen qarannimadiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Soomaaliya lama qabsan karo. Waxaan kaga baxayaa ugu dambayn, waxaan farayaa, wadaagayaa labada gole ee qaranka Soomaaliyeed dhammaan inay jiraan shuruuc aan laga gorgortamin oo ku saabsan midnimada, oo qofka ku xadgudbaa uu dembilo noqdo. Waa in hay'aduhu inoo shaqeeyaan baa la rabaa, kuma kala duwanaan karna calankaa. Asalaamu calaykum watacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee jooga halkan, qof walba degmadiisa ha tago, degmadiisa ha tago, dib ha isu fiiriyo. Sidoo kale ardada.